Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Bariiro idin dhehaysa salaama. Hadda caawiya ala joogo Yaasmiin Cadeey, maxaa la Caano Fashion ama haldhaa. Hadda saddex magaca meeshaan la wataaye, caadi maahalaan ku dhahay. Abaayo caawi ila joogto, waxayna iigu timid waxay tahay, waxaan rabay in halkan aan, maxaa la dhahayay, ani iyadoo isla joogno aan ka wada hadalno. Waxaan rabnaa anigii abaayo Yaasmiin caawo in aan tacsi meeshaan aan ka dirno oo aan u dirno eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii ku qalibmay doonta oo idaacada aan ka dhegeysana. Ma hubno inta cadadu ay tahay, laakiin waxaan maqlnay, idaacada ka maqlnay, in dadkii ay ahaayeen 200 oo qofood. Marka waxaan rabnaa inaan muujino in annaga aan nahay dad Soomaaliyeed, haddana ka damqanayo, maxaa la dhahay, dadka meeshaas ku geeriyooday. Ma ahan keliya dadkii dadkoodii ka geeriyooday inay murgoodaan, ma ahan, waa dad Soomaali ah, Soomaalidii badiyay ku dhammaanayaan. Marka waxaan tusinaynaa ruux walboo Soomaali ah oo ama meel la yiraahdo wadnaa lagala baxay, ama la yiraahdo run ibaan waxay tahaba, ama la yiraahdo qofaa meeshaas dhibaato ku haysatoo kale, in aan ka damqanayno, in aan shacabka Soomaaliyeed aan u muujino. Marka waxaan rabnaa caawa halkan inaan uga tacsiyeeno oo aan dhahno sabar iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Waxaan rabnaa eheladii ay ka geeriyoodeen inaan tacsi aan u dirno oo aan dhahno sabar iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Annagana muraaro dilaac iyo welwel iyo walaac ayaana dilay, waayo waa ruux walaalkan oo Soomaali ah baddaas ay ku dhammaanayaanna aada iyo aad ayaan uga damqanaynaa. Abaa Yasmiin, maxaa adigana?
Waa mahadsan tahay Bariira ayaa ii yeertay maanta. Arrintaana waan ogaa naftigayga, laakiin waxaan rabnaa inaan dareensiino dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inaa arrintaas aada iyo aada noo xanuujisay runtii. Dadkii qurbaha joogay, dadkii Soomaaliya jooga, meel kasta aan joogno, dadka Yurub jooga, arrinta aada bay noo xanuujisay. Qaar ahaan aniga iyo walaasheen aada bay noo xanuujisay. Maanta dhan waan ka wada hadlaynay. Waxaan u tacsiyeynaynaa marka ugu horeysa dadka Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta ay joogaanba, annaguna aan ku jirno. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii 200 ahaa oo badda ku dhammaaday. Runtii waxay ila tahay dadkaasayto inay gaajo iyo abaar iyo silic iyo rafaad ay kasoo cararayeen oo waddankooda uga soo cararayeen, ayagoo rasaaqad raadinaya, nolol raadinayana, ay maanta waxa kala yidhaahdo taas ku qabsatay. Maligood baa galay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Meel kasta ay joogaan buu u tacsiyeynayaa. Tiiraanyo, tacsi tiiraanyo leh runtii ayaan ka dirayaa. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha. Ayaan dhaweyta waa ogeedeen wixii Egypt ka dhacay. Maanta tanaa noogu xigta, beri maxaa imaan doonaa ku xigta? Gudbi ilmahayaga, walaalada iyo ehelkayo, waana walaalada ehelka hadda waxay geeriyooday, isku jir iyo isku dhiig baa nahay. Marka Soomaaliya meel kasta aan joogno dadkaas waa u tacsiyanayna, inankoo dhan waa inoo tacsiyanaya. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadka walaalahay dhimantay. Waxaan leenahay dhibaatada iyo rafaadka iyo silaca ay kasoo carareen oo waddankeenii iyo abaarta iyo wax kastoo waddankeeni ka jira ha la ogaado. Dhalinyarada soo cararaysa fasilitiyaha loo sameeyo, aynu u gacan qabano, aynu wadankii ku hayno, aan u fakirno. Fakirka wuxuu ka bilowdaa hal qof ma ahan, hal qof buu ka bilowdaa, inta kalena wuu gaaraa. Kulligan waa awoodi karnaa. Dowladdan la hadlayaa, dowlad kasta oo meel joogtaay oo ama ahaaw magaceeda ama ahaaw magaceeda, anuu magacyo inaan sheegsheego ma rabo. Dadkeena dhammaanaya waa ilmihiina waxa dhammaanaya, waa ilmihiina waxa badda ku la-day, waa ilmihiina waxa keliyaha lagala baxaayo, waa ilmihiina waxa waa isheegay waxa maanta meelay ku sugnaan, kuwii qurbaha jooga iyo kuwii badda cuntay iyo kuwii Soomaaliya joogaba aa la adihiin. Idinkana wax kale iyo qadiyad kale aad ka hadlaysaan. Marka ilmihii dadkii ha loo soo jeestay, dumarkii ilmihii waa baaba-een. Tacsi tiiraayana u diraya, hadalka inaan ku badto ma rabo. Allah u naxariisto dadkaas. Walaashay Bariiro, adiguna waxaa ku dari karta ku tar tiiraanyadaasna. Qof kastoo Soomaaliya inay gubto oo ka hadlo, ama Facebook ha ahaato, ama Twitter ha ahaato, ama waxa waa isheegay YouTube ha ahaato, ama waxaa doonta ahow, ama yaro ama haweene, qof wax fahmayo maanta Soomaaliya tan dhacday waa waxa waa isheegay ceebihii soo baxay oo sii batay mid kamida oo adduunka u daran waaye. Allah dadkaas u naxariisto walaashay, saasaan leeyahay aniga.
Shukran macaantadeedii. Waa sidaas waaye. Maxaa la dhahay, dadkaas geeriyooday idinka keliya idinkama ay gooreen. Markaan dhahay idinka keliya idinkama ay geeriyoonina, waxaan ula jeedaa Dadkii eheladii ay ka geeriyoodeen, annaga waan la damqanay. Waxaan ula damqanayna waa Soomaalinimo, waa magaca Soomaali waxaan ula damqanayno. Marka caawa waxaa halkan maxaa lana soo fadhiisiiyey iyadoo saq dhaxa ee habeen ay noo tahay. Abaayo saakasee usoo kacday, anna kadaaliko, annagoo maxaa la dhahaye shaqooyinkii kasoo kala caarnay, hadda aan isugu imaano waxay tahay in meeshaan aan uga tacsiyeyno. Waa tacsi naxdin badan. Maalin walbaba intaasoo boqol, intaasoo dhowr iyo toban, intaasoo tobaneeye ah, labaataneeye, soddoneeye ah, Soomaalida badahii ku dhammaatay.
Aada iyo aad.
Aada iyo aaday ugu dhammaaday. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaa in waddankoodii barwaaqo maguurte ah Ilaahay inuu ka siiyo. Wadamada kale waxa ay ka raadinayaan in Ilaahay waddankooda uu ka siiyo. Haddii aada ogsoonaa laheedeen waxyaabaha waddankiina yaalo, hadda waddankiyaad joogtaa ma aada ogsoonaan kartid, laakiin markaad waddan kaloo ardi qurbe aad tagtid ayaad waxaad ogsoonaanaysaa waddankaaga wuxuu u yahay, macaanka waddankaagu uu yahay, hawada waddankaagu uu yahay. Maalintaasa waxaad ogaanaysaa in aad waddan leedahay. Laakiin waddankaaga inaad joogtid, marka intaad joogtid waxa waaye inaad waddan leedahay ma dareemaysid. In aad waddan leedahay ma aad dareemaysidoo waxaa leedahay dibadiyaa iga gaarsiiyo aan daara dabcadeed. Marka laakiin marka waddan kale oo islaameed aad tagtid oo lagu yidhaha halkeebaad ka timid, Yaa wax ku siin jiray marka hore?
Yaa tahay?
Yaa raashin ku siin jiray? In yaroo maaragtay, maxaa la dhahay, oo silac saxriir hoosta lagaa soo dhigo, qabow kuusii dheer yahay, been adiga aa sheegaysidoo run haddaa wax sheegtid aan waxba aada ku helaynin. Marka waxa waaye risk weyn ayaa loo gelaya waxyaabahan la sameynayo. Laakiin daymanka iyo macdanta iyo luulka iyo nimcada iyo barwaaqada waddankeena yaalo, haddii aad ogsoonaa laheedeen intaada inta imaanina ka hor, waxbaad qabsan laheedeen, waxbaad qabsan laheedeen. Aniga hadda waxaan taaganahay Soomaaliya igeeyo barshub yar meelaan ku dhisto haddaan helo, barshubka gadaashiisa ayaan waxaan ku beeran lahay galey iyo sisin iyo cambe iyo qudrad aan ku beeran lahay. Magaalada dhexdeeda aa beerihii kaaga soo baxay adigoo dhex joogta. Iska daa baadiye haddaad tagto. Marka Soomaaliya waxaan aniga idinkula dardaarmaa wax kale maahane, waxaad joogtiin oo Soomaaliya oo Ilaahay maxaa la dhahay deeq walba uu ugu manaystay, waa adduunyada waddanka ugu qanisan waayo Soomaaliya.
Aada iyo aad.
Badda waad ugu qanisantihiin, hawada waad ugu qanisantihiin, ciiddi waad ugu qanisantihiin. War maxaad raadinaysiin? Waxa aad raadinaysiin waa maxay? Waxaad raadinaysaan gaaweeta aad wax raadinaysaa adigoo riij ah. Waxaa rabtaa qof faqiira inay halkaan taana ay kugu rido. Wax isku fala.
Ma oga Bariiro, waa runta.
Adiga waddankaaga in la yimaado waxaa loogu imaanaa waxbaan kuu qabanaynaa. Waa la tagaa, macdintii, dahabkii, luulkii, gaaskii ayaa lagaala soo baxaa. Gaaska waa lagaala soo baxaa asigoo ciid eh, ciid asigoo ah in lagaala soo baxo, aa waddan kale la keeno, lagu beero, kabacdi saliiddii laga lisaa, saliiddii laga lisaa.
Runta.
Xeebta in la tago, xeebta in la tago, qalab la dhexgeliyo, hilbo buruqyo intaas ku jiro laga soo bixiya, lagaa iibina. Marka inta laga waxaa lagaa siinaa lacagaa maskaxda geli karin. Marka adiga waad soo cararaysaa, dadka soo cararaysana way ku dib marayaan waddankaagii ay leeyihiin doqomaa iska leh, waa waddan doqomin leedahe aan cunna annaga, iyaga way cuni waayeen. Marka waxaa idin haysato cuni weyse waa lagu cunaa, idinkana badihiyaa ku dhammaateen. Oo maanta waddan islaameed haddaad tagtaan xitaa sharaf idiinma taalo. Waxaa idin hor yaallo kuwii burcad badeedkii, kuwii is cunaayay, kuwii waddankoodii maaragtay. Waxa kheyr yaallo annagii waxaana weydiisanaa ceer, ceer merabaha inta kusoo xaabay, annagaa fadareheena, waddankoodana annagaa u noqonayna. Taasaa idin haysato insha Allah. Waddankiina maxaa la dhahaye, maxaba Ilaahay subxaana watacaala ha idiin geliyo. Wax kale ma dheheno.
Wax kaloo dhahayna ma lahan.
Maxaba maaragtay.
I know inay adag tahay, abaayo.
Maxaba in waddankiina idiin geliyo Ilaahay.
Bariira. Dadka xagga jooga waxay u qabaan markay qurbaha imaadaan. Gabar yara waxaan sheekan kala sheekeynaya, waddankiyaan tegay, meel kamid ahaan tegay.
Markaan tegay, gabar yar waxaa ii imaatay aniga habaratay dhashay. Bas waxaa iri, "Waay, wax ma haayee, waxbaan ku raaraadinaya, isug." Naabay tiri, doolarkiibay tiri, New York oo boorsooyin ku jiray tiri, miyaad iga qurta inaad hal xaba iga siisan? Horta may fahantay?
Waan ku fahma.
Waxa waaye dadka xagga jooga waxay u qabaan halkan dadka jooga inay dollar waxa waaye isheega New York lagu sameeyo bilaash aan helo. Marka kaaf iyo kala dheeri waayo. Qofka Soomaaliya ka imaada maalintu inta imaada 2 habeen ku joogo, wal walbaa gebigiisaba galaya, wuxuu meesha maxay tahay, war meesha maxay tahay, realitygu arkayaa. Waxa waaye meeshaan realityga taala. Wadankan waxa waaye isheegay, wadan kastoo aad tagtaan waxaad ku tahay koyto, maa dhaha reexa marka waxaa Koyto aa ku tahay, marti aa ku tahay, lagaama jeclo, lagaama rabo.
Koyto. Sharci kasta qaado.
Sharci kasta qaado, baasboor kasta kulaho, barika maa jeegada lagaaga qabana haddii la helo. Waxaad ku leedahay magac iyo dadnimo iyo jiritaan iyo anigoo ree hebela wadankeena aan joogno. Marka Ilahay waxaan ku baray dhalinyarada inuu fahansiiyo inay wadankooda wax allaala waxay rabaan ay ka samaysan karaan. Annagana hanoo soo duceeyo inaan u imaano.
Aamiin yaa rabbi.
Ma fahanti?
Aamiin.
Inaan annaga u imaano oo ayaga waxay haystaan aan la qaybsano. Ilaahay hanoo ayagana hanoo soo duceeyeen.
Anagana u duceyneynaa.
Wadankeena jooga, insha Allah, haddii la yiraahdo. Inta dhimatay maa inta kale hala badbaadsho. Dadka opportunityga oo abilityga haysto oo wadankii lacagta ku haystana, dhalinyarada hala joojiyaan leenahay. Anagu masaakiin qaxootiyaan nahay, waxba ma hayno. Haddaan waxaan heli karno haysan karno usoo diraynaa. Dadkaasna Allah u naxariisto xoogoodaa gale.
Insha Aamiin yaa rabbi. Allah yaa raxama raxiim, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Allah yaa raxmaan.
Geerida maxaa waaye iga hormar, waan kaasoo daba socdaa. Qofka maalinteeda la qaada, laakiin xoogaa waxaana damqisa waxay tahay intaasoo boqoloo qofood oo Soomaali ah Oo dhalinyaro ah, wixii doonaba ha ahaato, ay baddi ku la'deen, baddi ku la'deen, baddi ku.
Aad iyo aad. oo Soomaali ah, oo dhalinyaro ah. Aad iyo
Taasaana damqisay. Maanta miiriyaha waxaa qaatay tacsi, tacsi, tacsi. Way tacsida because ummaddu way damqanaysaa, way damqanaysaa, way damqanaysaa. Waxaa laga yaabaa ruux oo maxaa la dhahay qabiil ila wadaaga inuu isku jiro, laakiin haddana waa damqana. Waa Soomaali, waa dadkii waddanka difaaci lahaa, waa dadkii waddanka cadowga ka celin lahaay. Badaha markaa ku dhammaataan oo idinka badihii aa ku dhammaataan, waddankaagaa laguu soo dibmara. Hooyadaayo duqooda, aabbahayo duqoobaa ku haaraay. Wadankii dhalinyarada markay ka duqooshiyaasha ah haray, duqooshiyaasha markay haraan maxaa u yaal wadanka?
Waa dhimanayaan, wadankiina waa la qabsanaya.
Saasaa lagaga qabsanaa. Saasaa wadanka lagaga qabsana. Marka iska dhaafa, iska dhaafa, iska dhaafa wadanka aad ka tahriibaysaan. Jooga. Wallaahi bilaahi, bakeeri biyaa maanta Muqdisho haddaad ama Soomaaliya meel kamida aad la istaagto oo xalaal ahaan aa u gadato, wallahi saasay kugu baarugmaysaa.
Maxay kugu baaran?
Saasay kugu baarugmaysaa.
Qofkii taga oo kama soo laabtaba.
Ma ka soo laabto, ma ka soo laabto.
Because qofka qorba imaado ku laabto wadankii, wuxuu ku Ilaahay ugu soo celinaa. Boqolaal qof aa jirta, boqolaal.
Aa jirto. Marka aniga waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaa: wadanka ha baylihinina. Dalaan dalkaaga ahayn dareenku joog waayo.
Dalaan dadkaaga dadka
Anoo yaraa heestaas la qaada kowdha.
Waa run, haa.
Micno ma iigu fidhi jirin, laakiin markaan halkan imaaday ayaa waxaan soo xasuustay heestaas: dalaan dalkaaga ahayn dareenku joog waayo. Waddankiina Ilaahay subxaana watacaala maxabaha idiin dhex dhigo.
Aamiin.
Intaasaan aan maxaa la dhahay kusoo gabagabeynayna caawa haddii al yiraahdo. Walaashiin maxaa la dhahayaa Samiin iyo walaashiin Bariiro oo idin dhahayaan, maxaa la dhahaye, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you guys.